Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Waxa ay isku daydaa inay dadka hanuuniso, shukaamiso, dantoodana u hagto. Waa xasuus qorkii Ramadaantan 1447-kii ama 2026-kii bishii labaad. Maanta Ramadaan waa maalintii sideedaad. Ilaahay khayr hayna siiyo. Waana maalintuna waa Arbaca. Ilaahay arbacayaal kaloo badana caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo cilmi suuban iyo nabadgeliyo iyo guul Ilaahay hayna siiyo. Aamiin, aamiin. Haynagana dhigo kuwii wadada toosan karta. Maanta waxaad moodaa in lagu sii cararayo wadda jaahilnima. Waxaan ku eegayaa ama ku falanqeynayaa casharka caawa Suuratu Al Ancaam. Waa suuradda lixaad ee Qur-aanka. Suuraddu waxa ay ka kooban tahay 165 aayadood, waxaanay kusoo degtay Maka. Maka ayay kusoo degtay. Waxa aan eegi doonaa suuraddu waxay ku saabsan tahay iyo waxa aynu ka baranayno. Ta ugu horeysa waxa weeye kelida Ilaahay, tawxiidka. Tawxiidka Ilaahay baa keligii baa ina abuurtay, isagaa ina risqa, isagaa noloshiina siiyey, isagaana ina dilaya, isagaa maamula. Caleen kasta oo dhacda ogaanshiyo waan ogahay buu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Caleen kasta oo dhacda, waxa badda hoogiisa hoose ku jira, waxa bini aadamka calooshiisa ku jira, wax kasta Ilaahay wuu ogyahay. Ta ugu horeysa waa taa, waa Ilaahay kelinimadiisa, waa tawxiidka. Suuraddana waxa ay fikirka adduunka, yani sida loo nadiifiyo ama nadiif fikir adduun oo nadiifa aynu ku noolaado. Wax kasta waxa ay ku bilaabantaa aanay ku dhamaataa Ilaahay. Taa aaminsano, waa ta koowaad taas. Ta labaadna waxa weeye sanamyada. Sanamyada suuradda waxa ay ceebeysaa ama ay fashilisaa ama ay soo saartaa sanamka. Sanamku waa maxay? Sanamku waa wax aad la caabudo Ilaahay aan ahayn. Anaa ku tusaale ku siinaya muuqaal aan ka sameeyey dhowr sano ka hor oo ah haddaad lacag caabuddo, weligaa weligaa lacag ma helaysid. Haddaad malaayiin hesho, haddaad bilyan baad u baahantay, haddaad bilyan hesho, haddaad trillion baad u baahantay. Mar kasta waad sii soconaysaa. Sidaa madaxweynaha Maraykanka, adigoo 80 jir oo asaasaqa ayuunbaad xitaa ciyaalka yaryar ku laynaysa, dumarka ku laynaysa, ragga masaakiinta ku lacag unbaad deediyeysa. Weligaa ma helaysid, weligaa ma qaban. Haddaad jidhkaaga caabuddo, aad istiraado waad qurux badan tahay, markaad keligaa tahay waxaad ogaanaysaa inaad meelo aada u foolxun tahay jirto. Markaad muraayadda isku eegto, waxaad ogtahay inaad meel aada u foolxun tahay jirto, laakiin markaad dibadda u jirto, waxaa laga yaabaa inaad dadka istusto oo aad sida haddii marka da ay kuu timaado, marka aad 25 dhaafto ama 29 dhaafto, waxaad ogaanaysaa jirkaaga in maalin maalin ka dambaysa wax kasii dhici doonto. Waxaad ogaan doontaa uun inaad si keligaa markaad tahay oo aad meel aad u foolxuntay u jirto, oo jirkaaguna maalin ka dambaysa uu kasii darayo. Haddii aad cilmiga aad maskaxdaada caabudo, aad maskaxdaada caabudo, aad istiraahdo waad caqli badanta, dadka waad ka caqli badan tahay, markaad keligaa tahay waxaad ogaan doontaa inaad waxba aanad aqoonin. Markastoo cilmi kuusii kordhana, waxaad ogaanaysaa inaad cilmi lahayn. Haddii aad istiraahdo waxa aad tahay qof qabiil wanaagsan ka dhashayna, waxaad ogaanaysaa in qof kasta taariikhda adduunka uu qabiil wanaagsan uu ka dhashay. Qabiilku aanu ahayn wax lagu faano. Markuu yidhaa qabiil fiican baan ka dhashay, macnaheedu waa maxay? Weligii ma fahmin. Marka waa kaa caabudaad. Haddaad TikToka gabadha tahay aad istiraadaad qurux badanto, rag kuwiila waad qurux badantayo, jir Ilaahay wanaagsan ku siiyey aad soo dhigto oo aad heesay aad soo dhigto ama aad islo aad soo dhigto, saa madaxa u luxluxdo, waxaad ogaan doontaa inaan nina qurux kugu doonayn. Waxaa laga yaabaa inaad kusoo jiidato, laakiin inaan nina qurux kugula sii joogahayn. Qurux waxba lagulama sii joogo. Hadday aad nin tahay aad istiraahdo feedhahaaga soo birahaad soo qaqaatay, shaarka tuuroo, dadka intaasoo kunoo qof ha ku daawadaan, waa ceeb weeye. Waxaa laga xafisiisay inaad anaga dabgaab la xidhay ciyaalnimadkii iyo inaad adigoo garan dibadda u baxdo, ceeb bay ahaan jirta. Aad soo dhigto, waxaad ogaanaysaa inaanay gabadho waxba kugu jeclaanahay. Rag feero dhisan waxba cidna ku iskuma jeclaato. Waxaa la isku jeclaadaa waa ruuxda. Sanamkay ka dhisantay maanta. Maanta waa dadka badankiisu waxay moodaa inay sanamkaa ku wada cararayaan. Marka suuraddu waxay fashilaysaa sanamka, inaad soo saarto wax Ilaahay ka aan ahayn oo Sidii caabudaad oo kale, yacni warka oo kale aad tiraa warka waxaa yidhi waa xaqiiq, war warku waa been weeye, maalin kasta been buu sheegaa. Taas wey talaba halaas ku dhaafay. Saddexaadna waxa weeye in qofku noqdo qof sabab iyo fikri kara. Islaamku wuxuu ku dhisan yahay caqligu xooga saara iyo macquul, wax macquula iyo muxuu ahay kormeereyn, inuu qofku wax eego bulshada Soomaalida. Weydii 90% weydii Yurub joogay 30-ka sano iyo 35-ka sano joogay, Yurub ka waran, Yurub way fiicantahay bay ku oranayaan, Yurub waa caynkaa, way hore martay. Ma garanayaan, waa qof aan waliga caqligiisa isticmaalay. Suuraddan waxay tirahdaa war ha iska raacin aaminaade, waa inaad caqli iyo xikmadaada isticmaasho, waa inay ku dhisnaato aaminaadaadu fikir, waa inaad diintaada difaaci karto. Maanta haddii lagu nabigaaga la caayo sal alay slam, haddii diintaada islaamka la caayo sida maalin kasta loo caayo, ma difaaci kartid, waayo weligaa kamaad fikirin. Suuradda waxa ay muxuu ahaye tirahda haddii aad runta aad kibir qabweyni aad ku diido, maaha qof caqli badan, waxa weeye waa fasaq weeye. Ta afraadna waxay tahay nebiyada shaqadoodii, Ilaahay raaliha ka noqday. Nebiyada shaqadooda waa maxay? Nebiyadu waxaa loo soo diray inay dadka wacdiyaan, inay dadka cadaab uga digaan. Dadku maxay u diideen? Dadka badankooda nebiyada way diideen, waqtiyadoodii way diideen. Sidaa imaka maanta qofka xaqa sheegaya dadka badankiisu diiday. Soomaalida 90% runta ma doonayaan, boqolkiiba deedna bulshadoodii baa burburtay, guryahoodii baa burburay. Isma weydiinayaan ninkii baa igu xumaaday, gabadhii baa igu xumaatay. May, adiga aan calooshaadu daahir ahayn, qalbigaagaan daahir ahayn, cadaaladaadu. Marka suuradda waxay kala saartaa muxuu ahaye waddada toosan iyo bini aadamku shahwadooda. Allah, ninka waan jecelahay. Dadka waxaan ku idhahdaa ardaydeeda, waxaan ku odhan jiray sanado ka hor, waxa ugu xun aad gabadh ku jeclaataa aad ku doorataa waa jacayl. Gabadha waan jecelahay. Gabadhana waxaan ku idhahdaa haddii aad nin tirahdo ninkaa waan jecelahay, waxa weeye waa dhibaato, waayo xabsi buu ku gelinaya qofkaas, dareenkaaga xabsi qofkaas ayaa muxuu ahaye dhinacana ku waday, dhinaca ku waday shahwadda. Taasay suuradda ku hadasha. Nebiga sal allahu alayhi wasalam uu yahay nebi inuu yahay, isagu fariinuu kuu keenayo, aanu ahayn qof ku matalo oo actor oo kubad kuu ciyaaro ku madadaaliya maaha nebiyadu kuwaas. Nebiyadu waxay u yimaadeen inay runta kuu sheegaan, waxbay kaaga iibinayaan, sida Bill Gates oo kale, madaxweynaha Maraykanka oo been kaa iibinaya, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo been kaa iibinaya, kuwa kubadda ciyaarayo been kaa iibinaya, dhar kaa iibinaya, Nike kaa iibinaya. Maaha, nebiyadu waxay kaa iibinayaan inaad cadaabta iska badbaadiso.